Allaha u naxariistay, waxaa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho xalay ku geeriyooday wasiirkii dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumaddii dhowaan waqtigeedu dhammaaday, marxuum Nuur Faarax Xirsi, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay cisbitaalka Erdogan ex Digfeer ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ehelada marxuum Nuur Faarax Shirdoon iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey geerida ex wasiir Nuur Faarax Xirsi, kaasi oo in muddo ahba ku xanuunsanayay cisbitaalka Erdogan, kadib markii uu dhowaan madaxa dhiig kaga furmay, cisbitaalkaasina la dhigay. Dhakhaatiirta cisbitaalka Erdogan ayaa sheegay in xaaladiisu ay ahayd mid aad khatar u ahayd, islamarkaana aanay suuragal ahayn in dalka dibadiisa loo qaado, sida ay sheegeen, kadibna ay tii Alle ugu timid halkaasi kuna geeriyooday xalay. Wasiirkii hore ee dekedaha iyo gaadiidka cirka ee dalka Soomaaliya ayaa ka mid ahaa wasiiradii xukuumaddii hore ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee dhowaan waqtigeedu dhammaaday, dhowaana la filayay in xilka uu wareejiyo. Nuur Faarax Xirsi oo kasoo jeeday Somaliland ayaa waxa uu guddoomiye kasoo noqday urur siyaasadeedkii Gurmad oo ka mid ahaa ururadii u tartamay doorashooyinka Somaliland, balse ku hadhay tartankii ururnimo oo ay u suurtogeli weydeen inuu soo baxo xisbinimo, isagoo wixii intaa ka dambeeyey u wareegay dhinaca magaalada Muqdisho oo uu ka xilal kala duwan kasoo qabtay, isagoo markii hore loo magacaabay safiirka dowladda Soomaaliya u jooga dalka Malaysia, ugu dambeynna ahaa wasiirkii dekedaha iyo gaadiidka badda. Allaha u naxariisto marxuum Nuur Faarax Xirsi oo dadka yaqaani ku sheegeen nin cibaado badan oo dhaqan wanaagsanaa. Marxuumka ayaa la filaya in maanta lagu aaso magaalada Muqdisho.